Ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta taliska qaybta booliiska gobolka, ku gubay khamri iyo xashiish, kaasoo ay ciidamadu kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qayb ka ahaa ololaha la dagaalanka ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha, iyadoona dadkii lagu soo qabtay khamrigan iyo xashiishkan sharciga la marsiiyey, islamarkaana haatan ay ku jiraan xabsiga magaalada Gaalkacyo. Madasha lagu gubay maandooriyaha oo ay ku sugnaayeen taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha garsoorka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdifataax Cusmaan Aadan.
Sidaan ognahayba, mukhaadaraadku waa ummu shar weeye, waa dhibaatooyinka iyo nabadgelyo xumada iyo fuxshigu meelasha uu ka bilowmo ay tahay. Eedeysanayaashii lagu soo qabtayna maxkamadda la horgeeyey, ayna marayaan hadda ciqaabtii ay mutaysteen. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo ciidamada booliiska oo runtii har iyo habeen heegan ugu jira siday ula dagaali lahaayeen mukhaadaraadka.
Taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Carab Dhuubane, ayaa isna sheegay.
Shaqada aanu halkan u taagannahay maanta waa burburinta khamrada iyo gubista xashiishadda iyo wixii la mida oo muqaadiraad ah. Muqaadiraadku sidaan ognahayba waa waxyaabaha dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Weliba waayahan dambe si xoog badan aad moodo inuu soo badanayo. Insha Allah waa la dagaalamaynaa, si waxaanu la dagaalamaynaa si ka tiro badan sidii hore. Kuwa gacanta kula jira waxaanu leenahay ee ku lunsanay naftooda iyo diintoodaba maaragtay ku halleeyey, waxaan leenahay faraha kala baxa intaydan gaarin sida.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, gaashaanla dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Koomaad.
Waa 10-ka bisha toddobaad 2021. Waxaanu ku sugannahay goobtan oo ah taliska qaybta booliiska dhexdiisa, halkan oo aan ku guyi doono khamri iyo xashiishad sidoo kale, oo ah laba balwadoodu aad u culus ee aadanahan aad ugu daran. Run ahaantii waxaanu la dagaalamaynaa mar walba wax allaale wixii xasiloonida wax u dhimaya. Dagaalka iyagu kuma wajahna oo keliya argagixisada, wax allaale wixii nolosha argagax gelinaya oo dhaqanka fasahaadinaya oo diinteenna sareexada ee islaamka wax u dhimaya buu dagaalkeennu ku wajahan yahay. Wuu socon doonaa, wajahadaha dagaalka ayaa kala horreeya iyo tallaabooyinkiisa. Hadday aaminsan yihiin qolyahan umulkhamaa'idka khamriga ganacsada iyo weliba sidoo kale xashiishka iyo wixii la halmaala, kamayna tegin, mana ayna ilaawin, mana ayna awoodi waayin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.